Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Koongareeska Mareykanka ayaa qoray sharci cusub oo ay ugu sheegayaan shirkadaha Shiinaha laga leeyahay ee la yiraahdo ByteDance in ay haysato muddo 6 bil ah oo ay isaga iibiso TikTok ama ay TikTok wajahayso in laga mamnuuco Mareykanka. Sharcigan ayaa ah tallaabadii ugu horeysay ee sharci dejiyayaasha Mareykanka ay dejiyaan muddo sanad ku dhow, kaasoo soo baxaya ama la filayo in lagu mamnuuco ama lagu qasbayo ByteDance in ay iibiso abkan caanka ah ee TikTok-ga. Sharci uu sanadku uu soo saaray sanadkii hore oo mamnuucaya TikTok-ga ayaan weli looga codayn golaha wakiilada kadib olole xoogan oo ay samaysay TikTok. Haddaba arrimahani waxaa la socday oo faahfaahinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo naga soo biiray qolka wararka ee VOA. Maxamed Bashiir, soo dhawow. Sharcigan cusub bal noo faahfaahi, muxuu yahay?
Falastiinay, waa mahadsan tahay. Sharcigan cusub maalintii shalay ayaa waxaa ku dhawaaqay guddi hoosaad aqalka golaha wakiilada ka tirsan oo arrimaha Shiinaha u qaabilsan, kaasi oo ka kooban labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga. Waxaana ay sheegeen in ay uga dan leeyihiin in lagu xakameeyo khataro dhinaca amniga ah, amniga qaranka oo abkan cusub ama TikTok kasoo wajahaya awgeed ayay ku siiyeen hay-adda ama shirkadda iska leh TikTok oo ByteDance la yiraahdo oo laga leeyahay Shiinaha in ay kala baxaan labadan shirkadood oo aysan ogolaan karin shirkad awooddaas badan leh oo dad aad u badan oo malaayiin ay ku xiran yihiin oo Maraykanka ka shaqeysa in ay yeelato shirkad Shiinays ah. Waxaana muddadaasi 6da bil ah la doonayaa in ByteDance ay isaga iibiso shirkadda TikTok haddii TikTok ay dooneyso inay kasii howlgasho gudaha Maraykanka. Dabcan sanadihii ugu dambeeyey walaacaasi aad ayuu u xooganaa oo dowladdii hore ee Maraykanka madaxweynaha uu ka ahaa Donald Trump marbuu isku dayey inuu gebi ahaanba mamnuuco abkan TikTok in laga isticmaalo gebi ahaanba Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha xilligan Joe Biden wuxuu isna soo saaray go'aan hay-adaha federaalka oo dhan quseeya oo ah in aan laga isticmaali karin kombuyuutarada ama aaladaha dowladda federaalka ah aan looga isticmaali karin TikToka. Marka tani waxay sii xoojinaysaa cadaadiskii TikToka ku socday ee kasoo wajahayay dhinaca dowladda Maraykanka.
Marka TikTok oo Mareykanka si weyn looga isticmaalo, maxay ka yiraahdeen sharcigan? Walwal intee la eg buu ku hayaa?
TikTok waxa ay sheegtay nambarkii ugu dambeysay ay sii daysay, waxay ku sheegtay in 170 milyan oo qof oo Maraykan ah ay isticmaalaan abkan. Waxaa hadal ay soo saartay markii warkaasi soo baxay kadib ay sheegtay in sharcigan cusub uu sheegayo, haddiiba la ansixiyo, uu sheegayo gebi ahaanba in abkan la mamnuucayo oo dalka Maraykanka laga mamnuucayo, maadaama ay leedahay muddo 6 bil ah in shirkad sidaas u weyn lagu amro inay iibiso ama shirkad kale ay iibsato ay tahay waqti aada u kooban. Marka waxay kaloo ku celisay baaqeedii ahaa in aysan iyadu wax xog ah u gudbin dowladda Shiinaha oo aysan wada shaqayn kala dhexayn, xogta dowladda Maraykanka ama dadka isticmaala ee Maraykanka ku suganna lagu kaydiyo gobolka Virginia iyo xarun kale oo ku taala dalka Singapore oo ah labada xarumood ee haatan u qaabilsan inay xogahaasi kaydiyaan. Laakiin waxaa kaloo ay sheegtay in ay wado qorshe $1,500,000 ay ku kacayso oo Texas Project la yiraahdo, kaasi oo ay dooneyso in xogaha dadka Maraykanka ee isticmaala abkan lagu kaydiyo oo aysan ka bixin Maraykanka gudihiisa, taasi oo ay aaminsan tahay in ay caqabadahan haysta ay uga gudbi karto.
Haddiiba ay dhacdo in sharcigan uu labada aqal soo dhaafo, madaxweynuhuna uu saxiixo, saameyn intee la eg bay yeelanaysaa?
Dabcan waxay ku xiran tahay hadba sida ay go'aankaasi uu soo baxo amaba uu labada aqalba u soo dhaafo, maadaama sharcigii hore ee sanadku uu soo saaray uu aqalka golaha wakiilada uu ilaa hadda la yaallo uusan ka soo bixin. Dad baa leh inuusan soo bixi doonin sharciganna, laakiin haddii uu soo baxo, Falastiina, in la hirgeliyo ayaa aad u adkaan doonta. Keliya waxa ugu weyn ay samayn karto dowladdu waxay tahay in ay App Store-ka iyo Play Store-ka Google-ka ay ku amarto in aysan dadku kala soo degi karin abkan, laakiin mobilada uu ilaa hadda ku download garaysan yahay ama waa soo degsaday abkan wuu usii shaqayn karaa, inkastoo ay qofka ku adkaan karto inuu mar walba uu cusboonaysiiyo si looga hortago khataraha soo wajihi kara ama virus ka dhalan kara. Laakiin dabcan si toosa dadka lagama jooji karo oo taleefanada looguma qasbi karo inay iska tirtiraan oo aysan isticmaalin. Waxa keliya oo la amri karaa waa shirkadahaas waaweyn in aysan u ogolaanin dadku inay la soo degaan abka TikTok, waa haddii sharcigan uu meel maro.
Laakiin dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo ay dhammaan waxaasi jiraan iyo dadaaladaas iyo sharciyadan, isagii baa suubsaday ololihiisina u adeegsanaya. Maxaa laga yeelayaa? Sideese u arkeen xildhibaanada ama mudanayaasha Koongareeska in madaxweynuhu uu adeegsanayo si uu dhallinyarada u gaaro?
TikTok waa halka ay dhalinyarada Gen Z-ga lagu yiraahdo Maraykanka ay aad u isticmaalaan, oo dadka ugu badan ee isticmaala TikTok ay u badan yihiin, waana meelaha qof walba oo olole doonaya oo damacsan yahay inuu ku gaaro dhalinyaradana kula hadlo. Dabcan waa sida aad sheegtay, dhowaan ololihiisa doorashada madaxweynaha ayaa ku biiray oo TikTok samaystay oo halkaasi ay kula hadlaan dhalinyarada iyo dadka kale ee abkan macaamiisha la ah. Marka dad badan ayay isku qaban la'dahay in dowladdu dhinacna ay abkan ka mamnuucayso, dhinacna ay dadkii dhalinyaradii isku dayeyso inay ka gaarto.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.